Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo golaha shacabka ka mid noqon doona, halkee ayuu ku dhammaaday hankiisii xilka madaxweynaha ee Soomaaliya? Maxaase keenay isbeddelka xilligan? Xildhibaan Mahad Salaad oo wadnaha iminka farta ku haya, Cali Yare Cali oo ka mid ah guulaystayaasha. Warbixintan oo dhammaystiran ayaad ku daawan doontaan muuqaalkan caawa, balse marka hore share gareeya, share ku dhaha gruubyo badan, saaxiibadiina gaarsiiya. Hagaag, aynu ku bilownay. Guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa shaaciyey liiska doorashada 8 kursi oo la qaban doono dhowaan. Magaalada Dhuusamareeb ayaana doorashada ay ka dhacaysaa, waxaana kuraasta qayb ka ah siyaasiyiin saameyn leh. Xoga uu helay Galwareed ayaa xaqiijinaya in siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay beeshiisa siisay kursi ka mid a kuraasta golaha shacabka ee Dhuusamareeb dhowaan doorashadiisa lagu qaban doono. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa muddooyinkii dambe ahaa musharax madaxweyne, isagoo dhowr guul darro ay soo wajahday, iyadoo haatan uu go'aansaday inuu ka mid noqdo baarlamaanka 11aad ee haatan doorashadiisa ay socoto. Siyaasigan ayaa waxuu in badan ku hanweynaa in mar unuu madaxweyne dalka ka noqdo, balse arrinkaa ayaa haatan u muuqda mid soo gabagaboobay mar haddii uu soo jihaystay dhanka golaha shacabka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la sheegay inuu dareemay inuusan guulaysan karin marka la eego dadka uu la tartamayo oo qaarkood ka saameyn badan iyo kuwa qaar oo soo saarta xildhibaano ayaga ay wataan. Waxaa la sheegay in isaga uusan u soo bixin hal xildhibaan oo raacsan xisbigiisa, sidaas darteed uu danta u arkay in haatan uu noqdo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Qorshahaana uu kol hore dejiyey ayaa mar hakad ka galay kadib markii ay beeshiisa wakhtigaas u diiday kursiga uu rabay, balse haatan ay u ogolaatay sida xogahaynu ku helnay. Siyaasadda ayaa haatan u muuqata mid isbeddel weyn uu ku yimaaday, iyadoo midowda musharaxiinta ay kala irdhoobeen. Doorashada golaha shacabka ayaa haatan socotaa, iyadoo ay in badan soo baxayaan xildhibaano uu wato madaxweyne Farmaajo, kuwa oo ay u soo saarayaan madaxda qaar ee maamulada dalka ka jira kadib abaalgud siyaasadeed oo ay madaxweyne Farmaajo u sameynayaan. Waxaana ka mid ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo isagu ballanqaaday in 75 mudane uu Farmaajo u soo saarayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqda mid soo laaban kara mar kale, iyadoo haatan maalmo qura ay ka dhiman yihiin in uu u buuxsamo sanadkiisii shanaad oo uu Soomaaliya madaxweyne ka yahay, waana madaxweynihii ugu muddada dheeraa ee Soomaaliya soo mara kadib Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Waxaa xilligan socdaa ololaha dib u doorashadiisa. Siyaasiyiin badan oo hankooda ahaa in mar uun ay hogaamiyaan Soomaaliya ayaa haatan dareemaya qalqal fara badan iyo guuldarro durbo usoo sawirmaysa. Mahad Salaad oo doonaya in mar labaad uu tartamo ayaa haatan soo wajahday cabsi fara badan. Waxa uu farta ku hayaa wadnaha. Kursigiisa ayaa ka mid ah kuraasta ugu saameynta badan ee golaha shacabka ee maamulka Galmudug ka imaan doona. Waxaa u sharaxan siyaasiyiin ay wadato Nabad iyo Nolol, waxaana ka mid ah Caliyare Cali oo haatan loo saadaalinayo in Mahad Salaad uu booskaas ka saaran karo. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan inay suuragal tahay in Mahad Salaad uu guuldaraysto, sidoo kalena uu Caliyare soo baxo, maadaama taageero dhinacyo badan ah uu helayo. Waa hagaag daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadiina Cudoon. Fadlan muuqaalka share gareeya oo saaxiibo badan gaarsiiya. La socodkiina Cudoon iyo la jaanqaadkiina waan idinkaga mahad celinaynaa. Nabadgelya saaxiibayaal.